Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu cid walba arrimaheeda uu u fududeeyo, waxa ay jeceshahayna siiyo, waxay neceb tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dalka inuu inoo xifdiyo. Xogihii ugu dambeeyey iyo qiimeyntayda ayaan isu kin raacinayaa. Marka koowaad, waxaa laga yaabaa in dib la isugu soo noqdo oo shir kale la wada galo. Waxaa weli ka harila badbaadinta dalka labadan oday oo gadaasheeda ka muuqda, oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed meel fiican ka galay. Dareenka ay muujiyeen iyo sida ay rabaan ayna uga go'an tahay inay wax isu soo dhoweeyaan oo xal ay u helaan dalka, wax qarsoon maaha, arrin muuqata wey. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wejiga siyaasiga Soomaaliyeed oo loo baahan yahay mustaqbalka waa labadaa nin iyo qaabkay ku socdaan iyo ciddii iyaga la mid ah oo dariiqa saxda ah ku taagan. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaar ah uga mahad celiyo Qoorqoor oo si khaasa isugu xilsaaray inuu ra'iisul wasaaraha qabto. Waxaa dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, dhaqanka Soomaaliyeed oo odaynimada iyo caqliga iyo ku dhisan garashada iyo garaadka, waxaa ka mid ah haddii qofka laba qof ishayaan ama dad ishayo aad ku dhex jirtid, qofka adiga ku xiga hadduu khaldan yahay, si adag inaad qabashadiisa aad ugu xaydxaydato. Waxaan ku ammaanayaa Qoorqoor hadalladii dhex maray isagii ra'iisul wasaaraha shalay shirka markii lagu jiray iyo sida adag oo uu ula hadlay. Waxay soo gaaray hadallo aad u kulkulul inuu ku yiri, oo uu ku yiri markii la kari waayey. Ra'iisul wasaaruhu waa nin caraysan, rampage buu ku jiraa, rampage waali sidii ma garanaysaa dibi, ma garanaysaa dadil ah oo bale ah oo farabaxsaday buu wuxuu ku rafanayaa cid alla ciddii agaarkiisa timaado. Rampage. Waa idiin sheegi doonaa afcaashiisi iyo ficiladiisi ugu dambeeyey. Madax Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku yiri, waxaa tahay buu ku yiri jiri ciyaal suuq ah. Madaxweynihii dalka oo fadhiya baad waxaad rabtaa inaad madaxweynenimadii adigu la wareegtid oo gacantaada boob ah ku qaadatid, saasaad doonaysaa. Wuxuu kaloo ku yiri madaxweynuhu wuxuu ku siiyey intaas oo jaanis buu ku siiyey, bayaanadan la qoray iyo warqadahan la diyaariyey, heshiiskan la diyaariyey, waxaa lagugu siiyey intaas oo golden opportunity ah, fursad dahabi ah oo aad kaga baxdid khalkhalka siyaasadeed aad ku jirtid. Adigaa qaadan la'dayna dan kuu tahay wada hadalka la wada hadlay iyo meelaha la isla gaaray iyo waxyaabaha laga wada hadlay, wax walba waa lagu ogolaaday in laga wada hadlo oo ma garanaysaa lagu saxo oo si nadiifa aad uga baxdid khalkhalka siyaasadeed iyo dhiiqada lugaha lagu geliyo. Laakiin ciyaal suuq jiriyaa tahay buu ku yiri, dowladnimana wax kama taqaanin. Madaxweynihii oo fadhiya baad waxaa rabtaa inaad shaqadiisii isaga la wareegtid oo adigu aad madaxweynenimadii qaadatid. Aad baan ugu mahad celinayaa hadalka cad oo nadiifka ah. Layskuma jecla, dadkuma jecla, laakiin facts waxa ah, runtana ah, hadallada noocaasi daaway keenaan, qofka caqliyadiisa u soo celiyaan, maskaxdiisay dib ugu soo celiyaan markuu qofku wareersan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad mudan in la sheego, ra'iisul wasaare Roble wax la taliya ma wato. Ciyaal aan macno lahayn oo qashina oo kulligood kala talinaya sidii uu u sii dhumi lahaa baa ku hareeraysan oo garab ordaya, wuxuu sheeg sheegaya. Siyaasiyiinta wuxuu kala tashadaa inta dowladdaa neceb oo rabta inay dowladda burburiso. Bal Ilaahay amarkii, dadka waxgaradkaana wuxuu kala tashadaa. Waxaa la ii sheegay wiilal yaryaro, mid waa dhoweyd lagaga adkaaday doorashooyinka inuu madax ka noqdo, Liibaan Shuluq la yirahdo. Anigu ma aqaani. Cabduul mid la yiraahdo laygu yiri supervisor buu ahaa oo wiil yar ah, isagoo supervisor Nairobi ugu ahaa. Ma garanaysaa, dad yacni macallimuu iyo dad noocaasa baa la taliyayaal u ah oo Alcadaala oo la yaab leh. Alcadaala waxaan daawaday video hadda ka hor u duubay oo uu kaga hadlaya qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo qaabdaradeeda. Dharku ula baxay hadda, qabyaalad buu dharka ula baxay. Wax alla wixii dowladnimo ahaa oo 4tii sanoo soo socotay la dhisayey baa burburin lagu bilaabay. Hadda xaggee bay xal marayaan? Shir baa laysugu soo noqonayaa. Labada oday baa erga keenay Villa Soomaaliya. Waxay yidhahan ninkii waa soo celinaynaa, shir kalaan soo celinaynaa. Wax badan anugu ka fili maayo inay kasoo baxaan. Qof program garaysan oo uun in khaldaysaa ay ku hareeraysan tahay, mararka qaarkoodna hadallada loo sheegaya jabhadihii nimankii hogaamin jiray baad la mid tahay, nin khatar ahoo warlord ah oo gacantaad ku dhigaysaa Muqdisho, gacantaaday soo gelaysaa, hoostaaday imaanaysaa keliya ku dhahaya baa ku hareeraysan. Nin sii lumiyo oo bitaana sayi'a ah maahe, bitaana saalixa ma haysto. Wax wax garadana ma haysto, wax wax u sheegayana ma haysto. Ma arkaysa oo qabanaya dadka la talinaya oo talada saxda ah siinaya. Qoorqoor baa ka mid a, laakiin ma maqlayo, rajo kama qaba marka inuu wax qaato. Ujeeddada uu leeyahay, hadduu isagu ujeeddo lahaan lahaa, rajaa laga lahaan lahaa in uu wax qaato waxna maqlo, laakiin isagu ujeeddo ma leh. Waa call box. Dad baa ku adeeganaya shisheeye iyo dad local ah oo iyagaa shisheeyahaas iyaguna ka dhur sugaya oo raba inay rajo halkaa rajo ka dayaya. Waxaan idiin sheegayaa, ra-iisul wasaaruhu marka koowaad doorasho ma rabo inuu qabto. Proof cad baan idin siinaya. Wixii uu sameeyey oo actionada ahaay oo dhan hadday isu kiin akhriyayaan. 9 bilood guddiga doorashooyinka qaranka mushaharkoodii ma uusan siin. Lacagtii gacantiisa soo gashay. Dowladdan waxay caan ku tahay 4 sano iyo 7 bilood oo ay dalka iyadoo madax ka ahayd, 4 sano iyo 7 bilood ay dalka madax ka ahayd, mushaharku si joogtaa buu usoo dhacay. Markaa keliya loogu dhiibay nimankaa mushaharkoodii isaga oo xafiiskiisa ay hoos tagaan, oo maadaama madax banaanida doorashada iyo doorashooyinka isaga lagu wareejiyey, mushaharkoodii ma uusan siin 9 bilood. Meel public-gu ku bahdelayo, ku caayay, habraacyadoodiiba habraacya kasoo daba qoray, awooddoodiibu inta ka qaaday maamul goboleedyada gacanta u geliyey. Hadda wuxuu ku daray hoteelada ha laga baxo. Hoteeladii ay deganaayeen oo isagu uu ka mas-uulka ahaa buu notice u diray baa la yidhi, oo yidhi ha iska tageen. Ninkaanu marka ma rabo inuu doorasho qabto. Waa sababaha igu kalifay inaa idin idhaahdo ninkan waa callbox, rajana kama qabayn wax ka soo baxaan. Dadka aan ogolayn in dalka doorasho ka dhacdo waa ajaanibta European Union iyo Ingiriiska ugu wen yihiin, Kenya iyo Imaaraadku ay ku xigaan, aan ogolayn dalka in doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay doorasho noocay ahaataba waxaa la aaminsan yahay in lagaga guulaysanayo dabadhilifka iyo dowladaha shisheeye iyo dadka ay ku adeegtaan. Farmaajo inuu kusoo noqonayo 4tii sano iyo 7dii bilood legacygii ahaa burburinteediibuu u dhaqaaqay ninka la yahaa Roble. Doorashadii horta halkaasay ku dhammaatay. Midda kale, doorashada in laga qabto oo ninkan gacantiisa ay ka wareegto waa daruuri, because ma aha nin dhexdhexaad ka ah arrinta doorashooyinka anymore. Waa nin lid ku ah Farmaajo oo la saftay mucaaradkii, waxna u raadinaya. Wuxuu siyaasadda gobolka Banaadir ugu foogan yahay oo uu raba amnigeeda inuu gacanta ku dhigana waa inuu doorashada u boobo niman ay asxaab yihiin oo uu rabo inuu xoog kusoo geliyo meesha. Taasna waa intaa. Qodobka kale, waxyaabaha hadda soo kordhay waxaa ka mid a warqad uu soo saaray, waad aragteen, oo 9kii bisha uu horey usii qoray. Nin Xasan Sheikh la yirahda xafiiskiisa lagu qoraa warqadaha, aad loogama fiirsado, lama yaqaan dhaqanka dowladnimada. Maantay soo baxday, waxaana ku qoran 9kii bisha. Shalayna shir baa loo fadhiyey wadahadala, kuwo kaleoo tiro badanna waa la qorayay, gacantaa lagu hayaa. Dalka in la burburiyaa la doonaya. Maxaa ku qoran warqadda? Askarta iyo xildhibaanada iyo beesha rayidka ah oo shaqaalaha rayidka ah iyo cid kasta oo mushahar qaadanaysa, wasaaradda maaliyaddu ma siin karto inay aniga isoo maraysa mooye. Maxaa loola jeedaa? Xildhibaankii iyo senatarkii aniga laynkayga geli waaya mushahar ma haysto. Wasiirkii aniga safkayga geli waaya mushahar ma haysto.
Askarigii amarkayga qaadan waaya, sarkaalkii amarkayga qaadan waaya, mushahar ma haysto. Shaqaalihii dowladda u shaqaynayay ee aniga warkayga raaci waaya, safkayga geli waaya, mushahar ma haysto. Xabadda keliya ay ku fiicnay dowladdan waa inay mushaharka on time ku bixiso. Waxaa laakiin wax lala yaaba ah oo iyadana meeshan ku jira, shalay dub buu weeraray oo ku qabsaday SNTV, maantana Baylow weeraray. Waa garan kartaan ujeeddada. Labada ninba xildhibaanay rabaan inay noqdaan, qaarna waaba yihiin, qaarna inay noqdaan bay rabaan. Haddii aad aniga i raaci weydaan, wasiirow, haddee doorashooyinkii waqooyigana anaa gacanta ku dhigaya, arki maysaan. Senatarka isagaa soo magacaabaya senatarada. Dube senator buu rabaa, jiq buu rabaa inuu kaga dhigo hadduu raaci waayo. Inkastoo yacni calafku cirka jiro, islamarkaana uusan ninkaani sii joogayn meesha, haddana wakaa qorshu. Haddana wuxuu ku bilaabay Bayle, waa bullying, bullying. Waxaa kaloo meesha ka muuqda iimaan la'aan. Already 30 jirkii 30-ka milyan ka samaystay xoolaha dadweynaha, weliba dadkii abaartu soo barakicisay oo aan lacagaha u aruurinay oo caalamka usoo gurmaday, lacagtoodii lacagta ka samaystay baa soo galay. Marka lacag baa la abuuranaya oo la uruursanaya, boob baa lagu jiraa, ayaduna waa qodob. Waxaa kaloo xaqiiq ahoo laga caddeeyey inay hub urursi iyo ciidan urursi ku jiraan ra'iisul wasaaraha iyo 30 jirkii. 30 jirkii wuxuu ballan ku qaaday, maadaama aan wasiirka amniga anigu ahay oo ra'iisul wasaaruhu i magacaabay, xoog baan NISA kula wareegaya, qasab baan kusoo qabsanaya NISA. Halkaa dagaal baa ka dhici doona, laakiin abaabul iyo ciidan urursi buu ku jiraa. Waa ninkii shalay aad ogeydeen awrta qalanayay, wax walba ka filo, mooryaan baadiye ka yimi. Waxaan weydiin lahaa ra'iisul wasaaraha, maxaa ku dooratay? Baadiyu ka yimi, uneducated way, waa tuug ummaddii Soomaaliyeed dhacay, dadkii weliba cayrta ahaayoo soo barakacayoo dhowrka milyan oo IDP ga ahaayoo abaartii 2011 isugu yimi meesha layahay Muqdisho, lacagtoodii ka samaystay xoolaha aad aragtay oo hoteelada ka dhistay oo dhulkii ku dheganaa oo ku teedsanaa badda Liido boobay. Ma arkaysaa? Wada boobay. Goodax dhegaysta cajaladiisii. Waa nimaan dhaxlin oo shaqaysan oo ganacsi hore lahayn oo tuug ah oo wasaaradda maaliyadda 9 sano ka shaqaynayay oo intaas ka urursaday wixii uu urursan karay, weliba khaasatan loo xilsaaray xilligii uu Erdogan imaanayay dalkeenna, oo intuu dadku inoo naxay caalamku, yacni caruurteena la qaadayay iyo dadkeena dhibaataysan oo dadku ajnabiga usoo gurmanayeen, buu isagu ka danaysanay oo ka shaqaysanayay. Ninkii baa la keenay, lacagaa la ururay. Muxuu ku doortay? Wuxuu ku doortay inuu mooryaan yahay, inuu wax layn karo, inuusan wax xeera lahayn, inuu tuug yahay oo wax laysla boobo. Marka "Tell me your friend, I tell you who you are." Mahmahbaa af Carabigana waxa la "الطير يطير مع شكله". Sideedaba ninka shimbirku wuxuu la duulaa shimbirkiisa, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Ii sheeg saaxiibka, aan ku sheegay ciddaa tahay. Roble magacaasuu leeyahay uu ku sheegay Qoorqoor, jiri ciyaala suuq ah baa tahay, magacaasuu leeyahay. Anigu dawaca sumaysan markaan lahaa waa u turayey, laakiin that's who he is. Wuxuu la mid yahay, la level yahay, qiimaha ay wadaagaan gaygaas wey. Maalin maalinta ka dambaysa dadku isbaray, nin la yaqaan ma ahayn, ma garanaysaa? Wuxuu nagu soo galay huduu iyo deganaan iyo isnabid. Waxaana loo ku sheegay inuu yahay nin aamin ah, waxaana loo ku sheegay inuu yahay nin degan, laakiin nin caraysan oo qofkii la hadlaba saa ugu boodaya. Shalay shirkii oo la fadhiyo ka baxay, nin baa isku dayay inuu soo celiyo, war naga tag, waa lagu soo guuldaraysa. Shirka fadhiya ninka ka kacaya, xanaaqa karkaraya, suu u joogo qayla afka ku dhufanaya, kuwa la socdaana naf male. Alcadaala meel daran buu ka tuuraya. Waxaan halkan message uga dirayaa Carab. Carabow, marmarsiyo kuu noqon mayso aniga waxbaa layga diiday. Ka har ninka, iskaga har. Adaa dadka u keenay waxaan dawacadan sumaysan, adaa dadka u keenay, adaa yiri ninkaana nin wanaagsan oo tasgiyeeyey. Haddii uusan hadda kuu qabsoomayn ka har, hadduusan kuu qabsoomayn ka har. Haddii kale adaa ka mas-uula wixii dhacay. Adaa dadka iyo dalka u keenay. Dalka iyo dadka inaad ka joojiso, ka qabatidna adaa lagaa rabaa oo lagaaga fadhiya. Carabow, marmarsiyo kuma noqonayso. Adna waa lagu bartay, waxaa lagugu bartay nin ama wax khiyaamaynaya oo dusha sare afka ka macaaninaya, hoosna wax ka walaaqaya, ama nin jilicsan oo aan naf lahayn, haddana aan mowqif lahayn, kursigiisa iyo inuu wasiir sii ahaadana ay kala weyn tahay dalka iyo masiirkiisa oo kala weyn. Labadaasaa lagu aqoonsan. Intaas markaan ka gudbo, ra'iisul wasaaruhu muxuu qorsheynayaa?
Wuxuu qorshaynayaa NISA inay weeraraan, waa sheegay. Ciidan inay abaabulaan, waa sheegay. Saraakiishii inay recruit garaynayaan oo tartiib tartiib ula hadlayaan, waa sheegay. Inuu ciidanka rabo intimidation inuu ku sameeyo, mushaharkoodii uu khalkhal geliyo, waa inay boob u socdaan, waa sheegay. Dekeda iyo airportkana inuu qabsaduu rabaa ra-iisul wasaaru. Dekeda iyo airportka inuu qabsaduu rabaa. Waa inqilaab in the making, inqilaab cad oo hortiina lagu samaynayo oo la diyaarinayo. Wuxuu rabaa dalka inuu gacanta ku dhigo xoog. Way soo dhaaftay wadahadal. Wadahadalka hadda uu u imaanayana wadahadal macna ka soo baxayaan. Shalay waxaan idiin sheegay, haddeerna aan hadalka ku bilaabay, inuu yahay qof registeraysan oo program garaysan oo call box ah, laga dhex hadlayo, aan xor ahayn. Mar kasta oo mowqif laysla gaaro oo go'aan qaato, dibaddu u ordayey, kooxdiisuu la tashanayey, telefoonuu diray, jawaab buu soo helay, ha samayn baa lala. Wuxuu soo noqonaya isagoo ka duwan go'aankii ka noqday. Inta jeer oo laysku waafaqay wax badan oo ka mid a waxyaabaha meesha yaal, sababta keentay inuu qarxo, Qoorqoorna keentay ay ahayd. Xisaab male, xisaab male, rajo badan marka kama lihi. Waxaan sugaynaa dadkan Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dhibaataysan. Ninkii la rabay inuu dalkan ka kaxeeyo meesha uu taagan yahay oo doorasho gaarsiiyo, rajo aan ka sugaynaa ma jirto. Anigu ka sugi maayo rajo, mana lihi rajaa ka soo socota. Waxaan sugaynaa madaxweynuhu inuu qaranka la hadlo, ummadda Soomaaliyeed la hadlo, u sheego ninkaa inuu ku khaldamay. Maalin walba qof aan la aqoon baa imaanaya. The legacy, the core legacy of Madaxweyne Farmaajo, ama qadiyadda ugu muhiimsan oo Madaxweyne Farmaajo lagu xasuusan doono oo uu kaga duwan yahay cid kastoo meesha soo martay, waa in aan mushaharku maalin dib u dhac ku dhicin. One day inuusan dib u dhac ku dhicin mushaharka, khaasatan ciidamada. Ciidamada waxaan xasuusinayaa, dhalinyaro, waad ogtihiin waxay ahaan jirteen, waxaad qabi jirteen dhar ahaan waad xasuusataa iyo saa u ekeydeen, noloshaad haysateen waad ka warhaysaan. Qabyaalad iyo qabiil markii aad qayb ka ahaydeen, qarannimaduna aysan idin gelin, saa u ekeydeen waa garanaysaa inaydnaan karaamo lahayn, mushahar aydnaan heli jirin, nafaqadiina aydnaan heli jirin, cuntadiina aan laydin siin jirin, dhar aan laydin gedi jirin. Qaar baa waxay ku shaqayn jireen macawis iyo shaati tuuta ah, macawis iyo shaati tuuta ah iyo qorigiisu halkaa uu ku sito, qaadna uu cuni jiray. Haddana waxay u egyihiin ethicskooda iyo qaabkooda iyo karaamada iyo sharafta ka muuqata in laga shaqeeyey oo la dhisay 4 sannadood iyo 7 bilood inay gashay, inay idin gashay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin waxay idin kala yihiin Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey. Ciddiina horey u shaqaynaysay haddana joogta way taqaan, waa kala taqaanin. Cidda hadda farabaxsiga ahi waa Dam Jadiid. Dam Jadiid Xasan Sheekh 4 sano u haystay dalka iyo 6 bilood. Waa aragteen waxa uu yahay. $100 qofkaan rabin oo aan ku qancay guriga hooyadiisa aado. You remember that? You remember in uu wiiqay oo baabi'iyey ciidamadii, weliba ciidamadii uu ka dhaxlay oo tiro badnaa oo weliba reerkiisa wada ahaa, dhulkuu la simay. Waad ogtihiin mushaharkiinii inuu yiri waa qaadan karaa oo meelaha intaan qaato, isagu public lagu yiri, inta qaato mushaharka ciidamada baan mararka qaarkood hub ku gataa. Idinkuma dhicin afartaas sano, maalin idinkama baaqa. Dalkan dowladnimada iyo qarannimadu waxa ay ku soo kordhin karto idinkaa tusaale u ah. Adiga waxay kugu soo kordhisay, askariyow, bay dalka kusoo kordhin kartaa dowladnimadu, laakiin looma ogola. Waa inaad feejignaataan, waa inay maskaxdiinu furan tahay. Saraakiishii qiimaha ku lahayd dalka, garaadaha dhaadheer lagu tulay, sumcadda iyo sharafta haysatay, madaxtinimadu ka muuqatay, maantana ciidanka qabiilka garab ka garab dagaalamaya, Saadiq John tusaalaha idiin noqdo. Wiilkii halkan ka cataabaya oo shalay ka qaylinayay oo intuu isagu miidiyaha soo istaago qabyaalad qurun oo qalbigiisa ku jirta ay ruxday, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas dadka ugu liita taageero, qabiil ku taageeray, taariikhdiisii ha idiin noqoto tusaale. Inaa adoo dhalinyaro ah kornayl tahay, gaashaanla tahay, gaashaanla dhexe tahay, gaashaanla sare tahay, ma garanaysaa, kabtan tahay, jenaraal tahay, tuuto qabtid, mushaharkaagu uusan buuq iyo hadal ku jirin, karaamo iyo sharaf aa haysatid, ciidan naf leh oo karaamo leh aad madax u tahay, yay ku dhaafin. Haddaad qabiilkiina raacdid ma haysanaysid. You're not gonna have that.
Ninka kuu yeeranayaa inta kugu tunto oo jaranjaro kaa dhigto, kugu dallaco oo meeshuu raba kugu gaaro, hadhow kaa dhaqaaqaya. Ciidamada waxaan leeyahay, feejignaada, amar khaldanna ha qaadanin. Ciddii idin tiraahda weerar baan gelaynaa iyo meel baan weeraraynaa, uma socdee, qorigii waa kana, qaado oo adigu weerarka galdheh. Waa laga baxayaa, waa iyaamo. Maxaa ku xiga? What's next? Baarlamaankii is getting ready. Baarlamaanku is getting ready. Wasiiradu waa war qabaan. Waxaan ku taliyey wey, waa taladaydi: madaxweyne, la hadal ummadda, la hadal, u sheeg xaaladdu meeshay marayso. Shirkaas hadday wax ka soo bixi waayaan, wakti dambe yuu lumay. Yaan ninkaanu geesa intuusan la bixin oo uusan ku miciyeysan meesha, yaan lagu sii dayn, yaan la sii eegan. Deg deg xilkaa looga qaado, hayna dhaafo ninkaasi, dhinac haynoo dhaafo. Hala keeno nin dalka ka kaxayn kara crossroadska uu taagan yahay, meesha isgoyska ah oo dalku taagan yahay ka kaxayn kara, kana badbaadin kara khiyaamada dibadda laga soo maleegay iyo duulaanka ay Kenya iyo asxaabteeda iyo Ingiriisku kusoo qaadeen dalka, ka badbaadin kara hala keeno, oo dalka ka saara kana qaban kara nimanka raba inay u mooryaaneeyaan dowladnimada. Mid baa wuxuu kusoo qorayay, xildhibaan ah baa wuxuu kusoo qorayay page-kiisa, Mahad Salaad, waxaasaa xildhibaana oo dad matalaya oo magacooda ku hadlaya baa wuxuu kusoo qorayay: "Ciidamadii Badbaado Qaran waa diyaar, ha loo sheego Farmaajo hadduu falaadka dayn waayo." Waxaasaa dad dowlad u ah. Dowladnimadu marka waxay maraysaa waddo ciriiriya oo dhib badan, in badan oo qodaxa bay dhex maraysaa, wasakh badan baa haraysa oo xabad xabad u haraya, laakiin the road is too long. Adkaysi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay adkaysi. Waxa u fadhiya oo sugaya kan marka micyaha laga siibo baa waxaa soo baxaya miciyihii Deni iyo Axmed Madoobe. Doorashada ha la aado, yaan la wada hadlin, doorasho ha la aado. Ha ku rafan waxa aadan dan ka lahayn iyo waxaan kuu soconayn. Dowladnimadu ninna marti uma aha, wallaahi bayse ninna marti u ahayn. Ninkii yani isku daya inuu dowladnimada 4-tii sano iyo 7-dii bilood wixii lasoo dhisayey baabi'iyana, adeer, laga yeeli maayo. In laga yeelana maaha, lagana yeeli maayo. Isagaa la isdhaafinaya, isagaa soconaya, isagoo Saadiq John la mid ah waad arki doontaan, ama ka liita oo meelaha urdufaanku ah aan macno lahayn. Shalay daraad miyay ahayd baan waxaan sheegay, waxaan idhi Roob Khayra waa loo darsaday. Dad baa waxay u qaateen inaan Khayre ammaanaya. Khayre ammaan male, khaayin buu ahaa, ammaan male. Laakiin wuxuu kaga duwanaa waxbuu qabanayay, dowladnimu hayay, nin naf leh buu ahaa. Markii uu shaqaynayey shaqada wuxuu ahaa workaholic, nin shaqada ku wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku shaqeeya ajendaha iyo dowladda balaankeeda iyo qorshaha madaxweynaha ku shaqeeyo ah. Markii la arkay inuu doorashada dhan ka yahay oo kasoo horjeedo, deg deg baa laysaga qabtay. Saasaa lagaga badbaaday, deg deg ayaa laysaga qabtay. Waa kan waa nagu dahay, mar hore ahayd in la cuno. Markuu Kenya kasoo noqday oo budhuq budhuqda bilaabay warqadaha inuu jawaabo, markaasba in laga takhalusay ahayd. Waa nagu daahay. Waxay tusaysaa madaxweynuhu dulqaad badan yahay, dadka aad iyo aad u sugo oo la sugo oo la sugo oo intaa wax u sheego oo markii yani waxay tusaysaa character runtii dulqaad badan ah. Laakiin aniga mararka qaarkood ilaa too much slow, aad slow ilaa mararka qaarkood degdegaa fiican, mararka qaarkoodna deganaanta fiican iyo slowga iyo tartiibta. Ma arkaysa Khayra ninkii doorashada isagu uu one man one vote soo qoray, xafiiskiisa kusoo qoray oo wasiiradiisa soo mariyey oo baarlamaanka keenay oo baasiyey, haddana sabotageka ku sameynaya buu ahaa, oo maamul goboleedyada hoos ugu lahaa diida, oo ay u sheegeen madaxweynaha, ku dhaheen: "Ninkaan iyo adigu ma wada socotaan." Isna waxbuu noo sheegaya, asagana adaa noo soo diray, waxaad leedahay idin keeno idinka, annaga xagguu noo sii wadaayo, kulligayo wuxuu isugu kaayigeeyey doorasho dadban inaan aadno. Ma arkaysa? Marka khiyaamo noocaasa looma baahna, iyo inaad adigu rabtid inaad issharaxdid adigoo ra'iisul wasaaraha markaa fadhiya ah oo madaxweynahaaga aad la tartantid oo khiyaamo noocaas aad samaysid, laakiin aadan sheegan. Ma ahayn sharaf iyo karaamo, khiyaamay ahayd. Waana waxa keenay inuu ugu liito hadda murashaxiinta tartamaya, waxa keenay wey. Laakiin muxuu ku fiicnaa? Qof la garan karo ah, waxa uu rabo isagu, isagaa rabay, isagaa damac ku jiray, laakiin callbox iyo qof, ma garanaysaa, laga adeeganayo dhexdiisa, madaxiisa laga dhex shaqaysanaya ma ahayn. Kanu taasuu dheer yahay. Rajana anugu kama qabo shirka soo socda inay wax ka soo bixi doonaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in deg deg Uu ninkan inoo dhaafi doono, qof kale oo waddankan dan kale oo waddaniya uu imaan doono. Waxaan ku khatimayaa ma beesha caalamka, siyaasiyiinta murashaxiinta la yidhaahdo, labada maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaa qolo, bal si fiican u dhegeysta, doorasho ma rabaan, mana ogola Farmaajo ku jiro. Waxaa laga shaqaynayaa in ninkaa inta dhuunta loo galo oo meel kasta god walba laga bixiyo, oo marka dambe yidhaahdo, "War waa ka tegey, waxaan waa nacay." Inta laga shaqaynaya intaa wey. Waxaan kula talinayaa madaxweynuhu laba arrimood ba ha iska daayo. Tanaasulkan tirada badan ha iska dhaaf. No ha yidhaahdo, no, no, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn hayla imaanina there. Wax alla wixii khalad ku soo gala yeeli maayo. Bashiir Goobe iyo ninka la yidhaahdo 30 jir, ujeeddadoodu waa in to undermine halka wax ama dhowrka shay oo yar yar oo dowladdan achievementska ay gaartay, oo ay ka mid tahay counter intelligencega, in markii weerar sirdoon uu ina soo galo, weerar sirdoon oo ka hortaga aan leenahay capabilitygeeda inay dhiseen, in lala diriraa la rabaa, in faylasheeni gacanta lagu dhigaa la rabaa, in xogteenna hoose la bixiyaa la rabaa, in siraha aan geyngaraynay la fuqsadaa la rabaa oo la jabsado. Waxaas cid laga yeelayaa ma jirto. National security kaftan maaha, ma aha ciyaar, ma aha qof baa qof haysta ama qof baa qof ishayaan. National security is a matter for every Somali person. Qof kastoo Soomaaliya arrin khusaysa wey. Qof kastoo Soomaaliyana waa inuu ka daqnadaa. Lagana yeeli maayo Rooble inuu, ma garanaysaa, wixii maantoo intaasoo sano lasoo dhisayey intuu daaqadda ka soo galo uu burburiyo oo ku tunto. Dam Jadiid waa soo aragnay, mana ahayn wax Dam Jadiida. Dadka waxyaabaha dadka bini aadamka ah oo Soomaalida ah maskaxdooda aad uga guuxayo intaas la ii sheego waxa weeye Farmaajo dadka, ma garanaysaa, uu keeno mararka qaarkood waa li dad yani lala yaabaa ku jira, kanoo kalea ku jira, naf lahayn, macno lahayn, meel u socdana la aqoon, balaayana iskaga adeeganayso, qof hungry oo baahan oo lacag un lacagay lacagay lacagayda haya. Wasaaradda maaliyadda weerarka lagu qaaday saaka maxay ahayd? Bangigii baa la intimidate garaynayaa, nin reer waqooyiyaa jooga. Maaliyaddaa la intimidate garaynayaa, nin reer waqooyiyaa jooga. Waxaa iclaanka nin reer, xagee loo socdaa? Xagee loo socdaa? Xildhibaanada reer waqooyigaa la rabaa in la boobo iyo kuwa Banaadir yaalla. Marka nimankan doorashona ma wadaan, doorashona uma socdaan. Maamul goboleedyadu doorashadooda ha wateen, ha ku socdeen shaqadoodii. Guddiga doorashooyinkuna lacag la'aan ha kusii shaqeeyeen, lacagtoodii annagaa dib ka siin doona insha Allahu tacaala. Soomaalida u aruurinaysa haddii dowladdu u weydo, annagaa u aruurinayna, shacabka Soomaaliyeed baa u aruurinaya, lacagtoodana bixinaya. Hoteeladoodana ha deganaadeen, iyagu creditkooda ha ku deganaadeen, hana iska bixiyeen, ma garanaysa, hadhowna ha soo dallacdeen. Dowladda Soomaaliyeed oo dhalataa siin doonta insha Allahu tacaala. Haddii la waayana shacabkaa siin doona. Shaqadoodan ha wateen, ha laga madax banaanaado, ma garanaysaa, cid alla ciddii doonaysa inay caqabadayso. Maalin dhaweyd buu Barlaanga hadlay, kii EU-da laga bedelay. "Waxaan ka shallaayayaa," buu yiri, "waxaan ka shallaayayaa in aan diidnay oo ka hor nimi one man one vote oo aan taageernay doorashada." Muxuu uga shallaayayaa? Because one man one vote waxaan u diidnay ma sheegayo, Farmaajaa soo baxayo. Waxay u diideen Farmaajo soo baxay. Doorasho dadban markaan aadnayna, haddee legitimacy-gii waddanka aan la rabnay inuu doorasho iyo dimuqraadiyad gaarana annagaa ku tumanay. Dhinacii kale goortaan aadnayna isla isagii baa nagu taagan. Doorasho marka ma ay ogola Farmaajo ku jiro. Deni baa si toosa Afisyooni tendhadii waagii lagu jiray sheegay, "Haddaa rabtid madaxweyne inaan doorashada qabto oon ogolaado, ka har doorashada, adigu iska reeb, murashaxa noqon." Qadiyaddii la yidhi apology ka bixi. Deni waa doqon aan qarsan karin wax qalbigiisa ku jira. Waa soo tufay, laakiin waa loo soo sheegay. Caalamkoo dhan baa ka midaysan. Murashaxiinta nimanka la yidhahda madasha murashaxiinta, niman kulligood isku reeraho nin wada weeraraya, waa aragteen soo maaha? Baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Deni iyo, ma garanaysaa, Axmed Madoobe. Intaas waa ka midaysan yihiin, ma rabaan doorasha inay dalkan ka dhacdo. Maxaa yeelay dadku waxbay arkeen, habeen iyo maalin isku mid maaha. Xasan Sheikh bay kasoo doogeen abaar la yiraahdo, barwaaqay soo galeen nabad iyo nolol la yiraahdo oo runa. Ma doonayaan inay dib u noqdaan.
Doorashada badbaadinteeda ummadda Soomaaliyeed baa xil ka saaran yahay. Intaasaan oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.